Ciidamo wata gaadiidka culus ee dagaalka oo isugu jira taangiyada iyo hubka kale ee dagaalka loo isticmaalo ayaa kasoo ruqaansaday gobolka Sool oo ay in muddo ah ku sugnaayeen, kagana qayb qaateen dagaaladii kala duwanaa ee gobolkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee beesha Dhulbahante iyo ciidamada kale ee kaabaya ee beesha Majeerteen. Ciidanka isaga soo baxay gobolka Sool ayaa kasoo jeeda beesha Majeerteen, waxayna dib ugu laabteen magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ciidankan ayaa la arkayay muuqaaladooda iyaga oo dhammaan agabkoodii ciidanka kasoo rartay gobolka Sool, waxaana ay dadka degan degmooyinka iyo deegaanada udhexeeya Garowe iyo Laascaanood ay arkayeen gaadiidkan oo kusii qulqulaya dhinaca magaalada Garowe, iyadoo oo gaadiidka kaarayaasha ama taangiyada xambaara ay soo qaadeen dabaabaadkii ciidan ee halkaasi ka yaalay beeshan oo guud ahaan ciidamadeedii kala soo baxday gobolka Sool. Inkastoo aan la sheegin gadood iyo tabasho gaar ah oo ay ciidamada beeshan ku abtirsada uga soo baxeen gobolka Sool iyo difaacyadii laga ilaalinayay gobolkaasi ee duleedka magaalada Laascaanood, haddana waxay wararku sheegayaan in siiskooda ay ciidamadan u garowsadeen inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii hore ee ay ka yimaadeen, maadaama kolkii horeba ay gurmad ahaan u tageen gobolka Sool, haddana uusan wax dagaala gobolkaasi ka socon. Ciidamada ku abtirsada beesha Majeerteen ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen kuwa beesha Dhulbahante ee gobolkaasi ku sugan inay ku laabanayaan magaalooyinkii iyo goobihii hore ee ay kasoo gurmadeen sida Garowe, Galkacyo iyo Boosaaso. Sidaa darteedna loo baahan yahay wixii haatan ka dambeeya in ciidanka deegaanka u dhashay ee beesha Dhulbahante ay difaacdaan dhulkooda. Arrinta ayaa la sheegay in ciidamada deegaanka ee beesha Dhulbahante ee maamulka SSC Khaatumo ay aqbaleen, islamarkaana ay iyagu isku diyaarinayaan in wixii hadda ka dambeeya ay si iskooda ama keli ah u difaacdaan gobolka Sool. Ciidanka beesha Majeerteen ayaa galay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, bartamihii sanadkii tegay ee 2023, xilligaasi oo gobolka uu ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana ay ciidamadan cudud cusub ku biiriyeen ciidanka SSC Khaatumo oo ugu dambeyntii kuwa Somaliland ka faramaroojiyey Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku teedsan oo hadda aanay ka howlgelin ciidanka Somaliland. Kasoo bixitaanka ciidanka beesha Majeerteen ee gobolka Sool wuxuu ku beegmayaa iyada oo Somaliland ay 8dii bilood ee lasoo dhaafay ku jirtay diyaargarow dagaal iyo isku dubaridka qaybaha kala duwan ee ciidankeeda, waxaana laga baqdin qabaa weerar rogaal celisa oo ay Somaliland ku qaado Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in isaga oo ka caraysan jabkii ciidankiisa kasoo gaaray taliskii Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood iyo ka faramaroojintii militariga Somaliland ee Laascaanood in uu isku diyaarinayo weerar rogaal celisa oo si qarsoodi ah looga shaqaynayay in badan oo lagu qaado deegaanada ka maqan gacanta dowladda Somaliland ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi wuxuu iskudubaridka howlgalkan u xil saaray saraakiil khibrad u leh arrimaha dagaalka oo ka tirsanaa taliskii SNM. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inuu ka doonaya saraakiishaasi inay ku soo celiyaan gacanta Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka maqan. Hase yeeshee waxa ay dadka qaar ka digayaan in kasoo bixitaanka ciidamadii horeyba gurmad ahaanta u tegay gobolka Sool ay keeni karto in Somaliland ay fursad u hesho inay dib u qabsato deegaanada qaar ee gobolka Sool, inkastoo SSC Khaatumo iyo ciidankeeduba ay ku doodeen inay isku filan yihiin oo ay iska difaaci karaan Somaliland.